Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 19-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa sii kordhaysa tirada askarta waalatay, kuwa isdilaya, waxaana noqday tusbax afka laga furay askarta dalbanaysa caawimaad cudurrada nafsaaniga ah. Warbaahinta iyo falaqayaasha arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u falaqaynayaan arrintan, iyagoo dhaliil ba'anna u jeedinaya xukuumadda Netanyahu. Waxay isku raaceen in dagaalka Gaza uu ku noqday askarta laba dhimasho, waa mid ay kala kulmayaan furimaha hore ee dagaalka iyo mid kale oo xagga maskaxda ah. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Suweyda ee dalka Suuriya ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay iminka ku dhowdahay 300 oo qof. Madaxweynaha Siiriya ayaa ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah, iyadoo ciidamada ammaankuna gudaha ay u galeen magaalada Suweyda saacado uun kadib markii Maraykanku ay shaaciyeen in rasaas joojin ay ku heshiiyeen Axmed al Sharaac iyo Netanyahu. Gaza waa maalin kale oo dhiiggu qubanayo. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Docda kale waxaa soo baxaysaa faahfaahin la xidhiirta weeraro lagu beegsaday ciidanka Israa'iil, iyadoo meydka iyo dhaawaca lagu daabulayo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Donald Trump oo ku dhawaaqay in 10 maxbuus oo Israa'iiliin ah dhowaan la soo dayn doono, taasi oo qayb ka ah heshiiska rasaas joojinta Gaza. Garsoore Maraykan ah ayaa isna joojisay amarkii Trump ee cunaqabataynta maxkamadda ICC ee dhowaan ay soo saartay ee ku aadanaa soo qabashada Netanyahu. Ruushka oo duqaymo dhimashiya dhaawac sababay ka geystay magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna sheegaya inaysan hubka dhigi doonin, islamarkaasna waxaa dignin uu ku bixiyey dagaalka dib inay ugu laabanayaan haddii Israa'iil ay sii wado weerarada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xidhnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkayaga wararka dhanka Suuriya, halkaasi oo Madaxweyne Axmed Al Sharaac uu maanta ku dhawaaqay xabajoojin deg deg ah oo dhammaystiran oo ka dhaqan gashay gobolka Suweyda iyo bilowga in magaalada loo daadgureeyo ciidamada ammaanka ee gobolka, saacado uun kadib markii wakiilka Mareykanka u qaabilsan Suuriya Thomas Barrack uu shaaciyey heshiis arrintani ku saabsan oo dhex maray Suuriya iyo Israel. Madaxtooyada Suuriya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada ammaanka ay bilaabeen inay ka howlgalaan goobo badan oo si loo xaqiijiyo hirgelinta xabad joojinta. Bayaanku waxa uu ka digay in cid kasta oo jebisa xabad joojintani loo arki doono kuwo ku xadgudbaya madax banaanida dalka.
Ka hor bayaanka rasmiga ah, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya oo lagu magacaabo Nuuraddiin Albaaba ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen oo ay bilaabeen inay ku faafaan gobolka Suweyda, iyaga oo raacaya amar ka yimid madaxtooyada, taasi oo qayb ka ah howlgal qaran oo ujeedadiisu tahay ilaalinta dadka rayidka ah iyo joojinta foodada.
Goor sii horreysay, wakiilka Maraykanka u qaabilsan Syria Thomas Barrack ayaa waxaa bartiisa bulshada uu ku qoray in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Syria Axmed al Sharaac ay ogolaadeen rasaas joojin Maraykanku uu garwadeen uu ka ahaa. Barrack waxintaasi uu ku diray in heshiiska Syria iyo Israa'iil ay taageereen dalalka Turkiga, Urdun iyo kuwa kale ee dariska ah. Wakiilka Maraykanku waxa ugu baaqay bulshooyinka Duruusta, Badawiyiinta iyo Sunnigu inay hubka dhigaan kana shaqeeyaan dhismaha aqoonsi midaysan oo Siiriya ah oo nabadgelyo iyo derisnimo kula noolaata deriskeeda. Heshiiskan ayaa waxaa lagu dhawaaqay 3 maalmood kadib markii Israa'iil duqaymo culus ay ku qaaday goobo dowladdu ay leedahay oo ku yaalla Dimishiq iyo saldhigyo militari oo ku yaal gobolka Suweyda.
Israel waxay duqeymahaasi ku sheegtay inay ku taageerayso maleeshiyooyinka Daruuska, kuwaasi oo ciidanka Israel, ciidanka Suuriya ay isku dayeen inay ka saaraan gobolka Suweyda, balse ugu dambeyn ay ciidamada Suuriya isaga baxeen gobolka oo dhan kadib duqeymaha Israel. Laakiin bixitaanka ciidamada Suuriya ayaa u suurtageliyey maleeshiyooyinka Daruuska ee kasoo horjeeda Dimishiq inay weeraraan deegaano oo ay ku nool yihiin qabaa'ilka Badawiyiinta ee Carabta ee ku yaal, kuwaasi oo ku yaala deegaanada ay weerareen magaalada Suweyda iyo hareeraheeda, taasi oo sababtay xasuuqyo iyo barakaaca, sida ay sheegtay dowladda Suuriya. Kadibna qabaa'ilka ayaa iyaguna weerar ku qaaday maleeshiyooyinka Duruuska. Wakaalada wararka ee Jarmalka ee DPA oo soo xiganaysa warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in la gaaray heshiis cusub oo lagu ogolaaday in ciidamada ammaanka ee Suuriya la geeyo gobolka Suweyda oo dhan. Sida la sheegay, heshiisku waxa uu dhigayaa in la wareejiyo hubka culus iyo in maleeshiyada hubeysan lagu daro ciidamada wasaaradda arrimaha gudaha iyo difaaca Suuriya hoostaga.
Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidoo kale sheegaysa in kumanaan kun oo dagaalyahanada qabaa'ilku ay ku qolqolayaan Suweyda ilaa iyo Jimcihii, iyadoo dagaalana weli ay ka socdaan hareeraha magaalada. Reuters waxay soo xigeetay Rayaan Macruuf oo ah tabaftiraha sare ee shabakadda wararka Suweyda 24, kaasi oo sheegaya in dagaaladu weli ay ka socdaan waqooyiga iyo galbeedka gobolka. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegaysa in qiyaastii 200 oo dagaalyahano ah oo ka tirsan qabaa'ilka Carabtu Jimcihii ay gudaha u galeen magaaladaasi, kuwaasi oo dagaalo la galay maleeshiyaadka Duruuska, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Syria waxa ay sheegtay in 260 qof in la dilay, halka 1698na ay ku dhaawacmeen dagaalada Suweyda, halka shabakadda xuquuqda aadanaha ee Syria ay diiwaan gelisay 321 qof oo la dilay tan iyo Axaddii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah dhaqaatiir, haween iyo carruur.
Waa tahay, markana akhbaaraadka dagaalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka socda muddada ka badan 3da sano ayaa sheegaya in Ruushka uu duqeymo hor leh saacadihii lasoo dhaafay ka geystay gudaha dalka Ukraine. Magaalada Odessa ee duqa magaalada Odessa Gennady Trukhanov ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo weerareen ee kuna soo weerareen diyaarado drones ah dekada Badda Madow ku taala ee Ukraine, gaar ahaana Odessa, aroornimadii hore ee saaka, taasi oo keentay inuu dab qabsado dhismo dabaqyo oo ka koobnaa, islamarkaana ee ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen dhismahaasi. Tirada dadka ku dhaawacmay weli waa la tirinayaa, sida uu sheegay Trukhanov oo ku qoray barta Telegramka, isagoo uu yidhi dhammaan kooxaha gurmadka degdega ah waxay ku jiraan heegan buuxa. Trukhanov waxa uu hore u sheegay in ugu yaraan 20 diyaaradood oo drones ah loo adeegsaday weerarka lagu soo qaaday magaalada, taasi oo si joogto ah bartilmaameed uga ah weerarada Ruushka uu ka geysto Ukraine. Sawiro lasoo dhigay internetka ayaa muujinaya dabka holcaya ee dabaqyada sare ee mid ka mid ah dhismayaasha, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ahna ay kor u qaadayaan jaranjarooyinka badbaadada, islamarkaana uu qiiq ka soo baxayo daaqadaha dhismahaas.
Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa xaqiijiyey in difaacyadooda cirka ay ku guulaysteen inay soo ridaan dhowr diyaaradaha droniska oo Ruushka uu ku soo weeraray magaalada Kiev ee caasimadda habeennimadii xalay, halka drones kale oo tiro badana la sheegay in ay u gudbeen Qaybaha kale ee dalkaasi, kuwaasi oo la sheegayo inay qayb ka yihiin weeraro halis ah Ruushka uu wado. Waxaa horey loo xaqiijiyey in Ruushku gantaalada nooca balastig ah uu ku weeraray bartilmaameedyo ku yaal magaalada Dnipro ee koonfurta bari ee Ukraine. Kiev waxay sidoo kale shaacisay in ciidamada Ruushka gantaalaha balastig ay ku garaaceen xarumo ku dhow magaaladaasi, taasi oo qayb ka ah weerar qorshaysan oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka, gaar ahaan kuwa tamarta iyo isgaarsiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada Ruushka ayaa bilaabay weerar xooggan oo ay ku hayeen Ukraine oo idil, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada nooca bolostiga.
Waa hagaag, markana aynu dib ugu laabano wararka Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa meesha ka saaray inay hubkooda dhigaan. Qaasim waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu ku qasbo heshiis cusub oo uu ku jiro hubka dhigis, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabada ugu horeysa ee lagu cafinayo Israel dembiyada ay ka gashay gobolka 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxauu intaasi ku daray in maamulka Maraykanka uu si toos ah Israel ugu gacan siinayo dagaalka, isla markaana uu isku dayayo inuu ballaariyo saameyntiisa gobolka. Qaasim waxa uu sheegay in Xisbullah ay u hogaansantay xabad joojinta, isagoo oo yiri: "Wax kasta oo heshiisku uu naga reebay waan fulinay, laakiin Israel waxba ma aysan fulin."
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah oo ka hadlayay khataraha ay wajahayaan ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Lubnaan waxay wajahaysaa saddex khataradood, saddex khatar oo dhab ah: Israa'iil oo ku sugan koonfurta, kooxo xiriir la leh Daacish oo ku sugan xadka bari, iyo weliba cadaalad darrada Maraykanka, sida uu yidhi. Naciim Qaasim oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale waxa uu yidhi: Haddii Israa'iil ay qaaddo weeraro aan u aragno in ay nagu kallafi karaan inaan ka jawaabno, waynu isdifaacaynaa. Ma oggolaanayno in nala bahdilo. Waxaan hornay, buu yidhi, naf iyo maal, xooggeennuna waa kan naga dhigay inaynu hadda joogno, ilaa iyo haddana aynu nool nahay. Israa'iilna ma gaari doonto himiladeeda ilaa iyo inta aynu jirno. Hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, waxaa sidoo kale uu sheegay in heshiiskii xabajoojinta ee horay uu dan ugu ahaa waddanka Lubnaan, laakiin wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dib loo saxo oo wax laga bedelo heshiiskaas.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, maxkamad laashay go-aankii Trump uu cunaqabataynta ugu soo rogay maxkamadda ICC, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 22 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 54 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 41 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 42 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiis ah.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qasa aynu ku bilowna, halkaasi oo lagu soo warramayo Khan Yunis in laga soo warinayo dhacdo weyn oo dhanka ammaanka ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku tilmaamaysa in ciidanka Israa'iil ay la kulmeen weerar. Ereyga dhacdo weyn oo amni marka la isticmaalo waa marka ciidanka Israa'iil weerar baaxad leh lagu qaado. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in cusbitaalka Ashdod oo ku dhow Marinka Gaza, waa magaalada Ashdod, la sheegayo in halkaasi la geeyey ciidamo dhaawac ah oo Israa'iiliyiina. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo warinaysaa in dhaawacyo kale la geeyey cisbitaalka Soroka ee ku yaalla Beershacba, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in militariga Israa'iil halkaasi ay ka ilaalinayaan warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala in wax muuqaal ay ka duubaan goobtaasi. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in goobta weerarka oo ka dhacay ay ku soo degayaan. Waxaa la aaminsan yahay dhaawaca iyo meydka halkaas in la kala daabulayo. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa soo tebinaya in duqayn xoog leh iminka ay ka socoto aagga Khan Yunis, waxaana lagu macnaynaya tan inay tahay sidii looga hortegi lahaa in ciidamada halkaasi ka dagaalamaya la qabsado. Hagaag, wixii war ee kusoo kordha arrintan intaynu barnaamijka ku jirna ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Aynu kusii soconnay dhanka wararka Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa kusoo warramaya in la filayo Israa'iil wafdi sare inay u dirto magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay ugu biiraan wadahadallada halkaasi ka socda ayna uga qayb qaataan. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku xirayso shuruud ah haddii Xamaas ay diyaar u tahay in laga wada hadlo qodobada ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka, gaar ahaan sii deynta maxaabiista, in markaa wafdigan sare lasii amar lagu siin doono inay baxaan. Laakiin waxaa leeyahay ilaa iyo hadda Israa'iil wafdigeeda ku sugan magaalada Dooxa waxaa lagu eedeynaya inaysan ahayn go'aanka rasmiga ee arrimaha laga wada hadlayo. Dabcan waan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka arrintaasi ka hadlaya, gaar ahaan sii deynta 10 maxbuus oo Israa'iiliina. Laakiin Gaza aynu dib ugu laabanay. Israa'iil ayaa duqaymo culus wada tan iyo saaka waa berigii. Waxaa lagu soo warramaya 42 qof in lagu dilay jiidda Gaza. 32 ka mid a waxay ahaayeen dad lagu laayay Rafax, halkaasi oo telefishinka Aljaziira uu sheegay inuu ka dhacay xasuuq. Dadkaasi waxaa la sheegaya inay ahaayeen dad sugayay gargaarka.
Isla wararka Gaza aynu kusii soconna ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in 10 maxbuus oo kale oo Israa'iiliyiin ah lagu sii dayn doono dhowaan Gaza, iyada oo ay socdaan wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasi oo ka socda ama ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Trump waxa uu hadalkan ka sheegay kulan casho ah oo uu la qaatay xubno ka tirsan aqalka wakiilada, isagoo ammaanay dadaalka ee wakiilkiisa gaarka ah ee u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Wakiilo ka kala socda Xamaas iyo Israel ayaa ka qaybgalaya wareegga cusub ee wadahadalada ee xabajoojinta oo socday tan iyo 6dii bishan Julaay, waxaana laga hadlayaa hindise Maraykanka uu taageerayo oo ah xabajoojin 60 maalmood ah. Trump waxa uu yiri: "Badankood waan soo badbaadinay, haddana waxaan dhowaan soo badbaadin doonaa 10 maxbuus oo kale. Waxaan rajeynayaa in arrintu si deg deg ah ay ku dhammaato."
War arrimaha la xiriira oo goordhowta ka soo baxay ururka Xamaas ayaa waxay ku sheegeen in kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay xoog ku soo furtaan maxaabiistooda inta hartay ee lagu haystay Marinka Gaza, ay markaasi ay tahay inay aqbalaan shuruudaha muqaawamada. Telefishinka Kan 11 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo ku aadan wadahadallada ka socda magaalada Dooxa oo sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac, waxaana qodobada ugu muhiimsan la sheegay inay ka mid yihiin qariirada ay tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxayaan oo ay tahay Israa'iil ay u gudbiso Xamaas.
Kabixitaanka aagga loo yaqaano Maaruj oo kala qaybiya Khan Yunis iyo Rafax oo Xamaas ay ku adkaysanayso, iyo tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu sii deynayo heshiiskan qayb ahaan, arrinkaasi oo weli si qoto dheer aan looga wada hadlin.
Waa tahay, war kale oo weyn oo arrimaha dagaalka Gaza la xiriira haddii aynu jaleecno, garsoore heer federaal ah oo Maraykanka ah ayaa joojiyey fulinta wareegto kasoo baxday madaxweyne Donald Trump, taasi oo ahayd cunaqabateyn la saarayay howlwadeenada maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, iyada oo haweeneyda garsooraha ayaa ay ku tilmaamtay amar ku xadgudbaya xorriyadda hadalka oo dastuurka baalmarsan. Go-aanka garsoorahan ayaa yimid kadib dacwada ay bishii Abriil soo oogeen laba qof oo u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo ku muransanaa amarka Trump uu bixiyey 6dii bishii Febraayo ee sanadkani, kaasi oo ogolaanayay cunaqabatayn dhaqaale iyo xayiraad safar oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka ku lugta leh baaritaanada ay sameynayso maxkamadda ICC, gaar ahaana kuwa quseeya muwaadiniinta Maraykanka ama xulafadiisa sida Israel. Garsoore Nancy Torrens ayaa sheegtay in nidaamka lagu qeexay amarkaasi uu si xaddhaaf ah u xadidayo xorriyadda hadalka, iyada oo tiri amarka fulinta waxa uu si ka badan intii loo baahnaa u xadidaya xorriyadda hadalka, taasi oo keentay in uu jebiyo dastuurka.
Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ama maxkamadda ICC ee ku aadan go'aankan garsooruhu ay soo saartay. Amarkii fulinta ee Trump ayaa wuxuu wajahay cambaarayn caalami ah markii uu soo baxay, kaasi oo si toosa loo saaray cunaqabatayn xeeralyaha ama dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan, kaasi oo bishii November ku soo oogay dacwad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa ku dartay liiska cunaqabataynta Karim Khan, taasi oo la macnaah in hantidiisa laga xayiray Maraykanka lagana mamnuucay in wax wada shaqaynah lala yeesho. Arrintan ayaa la sheegayaa in si weyn loogu cambaareeyey maamulka madaxweyne Trump.
Waa tahay daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sida ayay Israa'iiliyiinta u sharaxeen ee korarka isdilidda ciidankooda. Dadka ka faallooda arrimaha bulshada, siyaasadda iyo ciidanka Israa'iiliyiinta ah ayaa dhaleeceeyey xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iyagoo uu ku eedeeyey inay sabab tahay kororka askarta isdilaysa, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu riixayo dagaal arxan darro ah, weliba si ula kac ahna loo dayacay, islamarkaana aan la siin daryeel ku filan.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay macluumaadyo kala duwan oo arrimaha la xiriira, waxaana lagu sheegay in dagaalada lagu yaqaan inay leeyihiin saamayn nafsiyeed oo bacan oo ku dhacda askarta dagaalka ka qayb qaadata, sida cudurrada walbahaarka dagaalka ka dhasha, welwel, niyad jab iyo xitaa isdilid. Sida lagu sheegay xogtii ugu dambeysay ee warbaahinta Israa'iil ay baahisay, tan iyo 7dii Oktoobar 2023, waa markii uu bilowday dagaalka Gaza, ilaa iyo 16kii bishan Juulaay waxaa isdilay askar tiradu ay gaarayso 43, waxaana ka mid ah 21 isdilay sanadkii 2024 oo keliya, tiradan oo aad uga badan sannadihii hore. Saddex askari oo Israa'iiliin ah ayaa istoogtay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, halka askariga afraadna la dhigay cusbitaalka isagoo ku sugan xaalad adag kadib markii uu istoogtay. Ku dhowaad 30,000 oo askari ayaa la xiriiray xarumaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa qaabilsan cudurrada maskaxda, tanii markii uu bilowday dagaalka, sida laga soo xigtay xogta ciidanka Israa'iil.
Qiyaastii 200 oo ka tirsan ciidamada militariga ayaa shaqada laga fariisiiyey sababo la xiriira dhibaatooyin cudurro xagga maskaxda ah oo uu dagaalku ku sababay. Warbixino ayaa sheegaya in korarka isdilidda ciidamada uu la xiriiro ballaarinta waajibaadka ciidan ee ka qaybgalka dagaalka iyo tan ciidamada kaydka, taasi oo ku kaliftay in la xusho askar aan si nafsiyan ah ama jir ahaan ugu diyaarsanayn dagaalka.
Hase yeeshee, ciidamada ayaa qiraya inay la daaladhacayaan dhibaatooyin nafsiyadeed, kuwaasi oo sheegay in aanay helin caawimaad sax ah, ayna wajahayaan caqabado badan oo dhanka hanaanka daweynta ah. Waxaana ay aaminsan yihiin in 800 oo dhaqaatiirta cilmi nafsiga ah ama cudurada maskaxda ah ku shaqada leh ee militarigu diyaariyey aanay ku filnayn tirada kiisaska badan ee ka dhex jirta ciidamada Israa'iil.
Dayacaad xukuumad oo ulakac ah. Mid ka mid ah ciidamada isdilay wuxuu ahaa Daniel Edri, kaasi oo isgubay kadibna fariin ka tegey ka hor intii naftiisa aanu goyn. Wuxuu fariintiisa uu reebay uu ku yidhi: "Waan waalanahay, waxaa ii soo uraya meydad." Qoyskiisu waxay xaqiijiyeen inuu si weyn u dalbanayay in la daaweeyo ama la caawiyo, balse aan la siin daryeel ku filan sababo la xidhiira nidaamka xaddidhaafka ah. Kordhinta ama korarka askarta isdilaysa ayaa si weyn waxaa looga hadlayaa baraha bulshada, iyadoo Israa'iiliintu ay ku eedeeyeen xukuumaddooda dayacaad ulakaca, waxaana ay sheegeen in dagaalku askarta uu ku sababay in noloshoodii iyo sharaftoodiiba uu laalay. Dhaqdhaqaaqayaal Carbeed ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in askarta Israa'iil ay la kulmayaan culays aad u weyn, waxaana ay ku macnaynayaan xaaladahan inay tahay in Israa'iil ay qarinayso tiradan in ka badan oo ay jirto.
Dadka baraha bulshada arrimahan uga falcelinaya waxaa ka mid ah Maseyr, waxaana uu ku qoray barihiisa bulshada: "Waxay wiilasheenu u adeegsanayaan dagaal, kadibna waa la dayaca. Ma jiro daryeel dhab ah oo nafsiyadeed oo loogu talagalay ciidamada. Waxa socda waa dayacaad ula kac ah, waxaana weyneynaa nolosha iyo sharafka askartayada." Qof kale oo isna magaciisa kusoo koobay Lioro ayaa waxa uu qoray: "Xaaladaha dagaalku waa kuwa aada u adag, askartuna waxa ay wajahayaan dagaal aysan keliya ku jirin ee dhanka dhulka, balse sidoo kale ee maskaxdooda waxa uu burburiyay dagaalka, islamarkaasina kuma filna ama si ku filan looma tixgelin askarta." Ma ahan oo keliya Israa'iiliyiinta kuwa ka falcelinaya ee arrimahan, sidoo kale waxaa dadka Carabta ayaa sidoo kale iyana ka hadlay arrimahan, waxaana ka mid ah dadkaasi qof lagu magacaabo Cali, isagoo uu yidhi: "Cabsida iyo welwelka askartu la kulmaan aad ayay uga badan tahay waxa la sheegayo. Runtu waxay tahay in dagaalku daaha kordhigay xanuun nafsiyadeed oo aada u qoto dheer oo askarta haya, cabsi dhab ahna ay ku jirto qalbiyadooda."
Ugu dambayntii, Maxamed oo isna ka mid ah Carabta ka falcelinaysay arrimahan ayaa waxa uu yidhi: "Argagaxa muqaawamadu ay ku hayso askarta Israa'iil wuxuu gaaray heer qaarkood doortaan inay isdilaan, iyadoo xukuumaddoodu u aragto in arrimahaasi oo ula jeedo isdilka aysan ahayn culays, balse ay yihiin waajibaad saaran." Militariga Israa'iil ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijin tirada dhabta ah ee askarta isdilaysa, waxaana ay daabacaan tiro kooban oo sannadla ah, taasi oo keentay in sagaal xubnood oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetku ay yeeshaan kulan degdeg ah oo looga hadlay korarka askarta isdilaysa, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid saamayn weyn ku keenaysa niyadda iyo weliba hamigii ciidanku ay u lahaayeen inay dagaalamaan.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo gaarsiinayeen annagoo kale ah Nimco Tima Caddi, weliba Waliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadku aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ay kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.